بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Muxaadarada maanta oo ka hadlaysa tarbiyadda caruurta oo lagu qabtay xaafadda Masallaha oo muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ardayda masaajidka Mustafe, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, tafsiirka ku barata, walaalaha qaaliga ah aanu ku wada qaban aanu ugu qabtay xaafadda Masallaha weeyaan muxaadaradani, waxayna ka hadlaysaa tarbiyadda caruurta. Bismillaahi nabda'uhaa. Bismillahi baan ku bilaabaynaa. Tarbiyadda caruurta guud ahaan waxaa loo qaybiyaa lix qodob. Marka hore lixdaa qodob ayaan sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu watacaala. Marka lixdaa qodob aan sheego ayaan kasii sharaxi doonaa diintuna waxay ka tidhi muxuu ahaayey qodobada. Awalan, tarbiyadda diinta waa ta koobaad ee xataa imika dadkan muxuu reer galbeedku ay ogaadeen qofku hadduuna diin ku xidhnayn, ruuxiyadiisu haddaanay meel ku xidhnayn, inaanu faa'iido lahayn oo isagoo dhaniba ishelaynin. Innagana Qur-aanka iyo sunnada ayaaba inoo sheegay. Ilaahay weynaaye subxaana watacaala ina samaystayna wuu inooga sheekeeyey, inoo sheegay in badan diin la-aani ina qofkaasi inaanu mustaqbal aakhiriya mid adduuntoona lahayn. Marka lamber 1 waxaa la yidhi tarbiyadda diinta in ilmaha lagu barbaariyo akhlaaq wanaagsan, cibaado, inuu cibaado ilmahaasi Allah inuu caabudo, Allah ku xidhnaado oo Allah la yeesho xidhiidh, inay ka caawinayso noloshiisa aakhiriyata adduunkaba. Iyo qiyamka diinta. Diintu qiyam bay leedahay, qiyamkeeda diinta inuu qiyamkiisa diinta ka dhigto waxa weeyaan tarbiyadda diinta, taas ayaa laga wadaa. Qodobka labaad ee la yidhi ilmaha in lagu tarbiyeeyo waxa weeyaan tarbiyadda akhlaaqda, baridda ixtiraamka, runta, daacadnimada, edebta iyo mas-uuliyadda. Taasina waa tarbiyadda akhlaaqda. Qodobka saddexaad ay dadku isla garteen, dadka ku takhasusay tarbiyadda, waxa weeyaan tarbiyadda jidhka, daryeelka caafimaadka, nafaqada, nadaafadda iyo jimicsiga. Gadaal baan kasii wada sharixi doonaa, marka hore qodobadaan idiin sheegi doonaa. Qodobka afraad waxa weeyaan tarbiyadda maskaxda, garaadka, horumarinta fikirka, waxbarashada, xalinta dhibaatooyinka iyo hal abuurka. Ilmuhu inuu hal abuur leeyahayo wax bilaabi karo, waxaan loo dirin qaban karo, wax cusub soo alifi karo, in la baro isagana. Tarbiyadda shanaad maxay qayb? Qodobka shanaad muxuu yahay? Tarbiyadda bulshada. Bulshaduna tarbiyad bay u baahan tahay in loo sameeyo iyada laftirkeedu, waa qodobka shanaade. Baridda sida loola dhaqmo dadka kale, sida loola dhaqmo, wada shaqaynta, inuu dadka la shaqayn karo in la baro, iyo ilaalinta xiriirada bulshada, xidhiirka bulshada ka dhexeeya dhexdeeda inuu ilaaliyo. Oo calaashan waxaa laga wadaa dadku la dhaqmayo xidhiirkooda inuu ilaaliyo, oo qof xidhiirka ku xun oo aan dadka, ma garanaysaa, la qabsan karin ilmahaagu inuu noqdo waa laga ilaaliyaa. Waa qodobka lixaad, tarbiyadda dareenka, shucuurta, ka caawinta ilmaha inuu fahmo oo maareeyo dareenkiisa sida farxadda, xanaaqa iyo murugada. Saddexdaa shayna ilmuhu inuu maareeyo oo uu isagu, allahuma salli calaa Maxamed, dareenkiisa markuu cadhoodo qaban karo, markuu faraxsan yahay aanu xadka ka bixinin oo aanu dee wax xadka ka baxsan samaynin, murugada markuu murugoodo inaanu naftiisa dhaawicine uu, ma garanaysaa, la jaan qaadi karo murugada. Waa loo diyaariyaa ilmaha oo waxaa la barayaa, gadaal baan ka sharaxaya insha Allah waxyaalaha la barayo. Sidaa darteed tarbiyadda caruurtu waxay inta badan u qaybsantaa lixda qodob. Lixdaa qodob ayaan sii dhexgelaynaa insha Allah oon ka hadlaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka Allahuma salli calaa Maxamed. Tarbiyadda diinta lambar kow ahayde waa in ilmaha lagu barbaariyo diinta Islaamka oo lana baro. Dadkeenu siday u badan yihiin, ilmaha waxay sameeyaan Qur-aankay xifdisiiyaan, akhri, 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 waa la dilayaa, waa la canaananayaa, waa la wadayaa, meel uu u socday meel uu ka socdana maba yaqaanba. Alxamd, qof 30-ka Qur-aanka dhameeyey ayaa waxaa dhacday inuuna alxamduba macnaheeda garanay. Jacayl intee leg buu hayn karaa? Weliba dil iyo rafaadna uu kusoo bartay. Marka dadkeena badankiisa 90% markay Qur-aanka yaraantooda qofaan soo dhamayn ma jiro. Qof kitaabka wato weligii oo diinta Ilaahay daba socdo, kitaabkiisii mar walba akhriyayana wuu yaryahay, soo maa? Waxyaalaha inagu sababay taas ayaa ka mid ah, inaan macnihiina la barin, ilmihiina lagu dhibay kitaabkii oo la nacsiiyeyba. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaada ilmaha in lagu barbaariyo iyo sida loo tukado in la baro, akhrinta iyo xifdinta Qur-aanka in lagula dadaalo iyadoon la nacsiinaynin ilmihii oo aan lagaga dhigaynin torture oo kale, sababtoo ah ilmuhu saacado uu ciyaaro u baahan yahay, saacado uu nasto u baahan yahay, saacado uu saac bisaaca saaco ciyaar buu u baahan yahay jidhkiisu. Maaha qof weyn oo kale. Marka 24-ka saac ma odhan kartid kitaabka dhabta ku hayo akhri oo maanta dhan kuma cidhiidhi kartid. Waa inaad waqtiga u kala qaybisid. Adaa lagaa rabaa inaad waqti u samaysid. Hooyo, waqtigaana Qur-aankaale, waqtigaa waxaa saale, waqtigaa waxaa saale, iska soo ciyaar. Imika waxa weeyaan waa waqtigaaga ciyaarta. Marka ilmihii wuu jeclaanayaa oo waqtigiisii ayuu ku darsanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Ducada ilmaha in la baro, waxaan ku jirnaa qodobkii diinta ayaan ku jirnaa. Ducada ilmaha in la baro iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu salaada marka la tukado ee salaadii ilmihii uu galo. Waan ka hadli doonaa dayashada waalidka. Salaada assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaan dhahno, haw inaynaa markiiba dhihin, salliga lasii fadhiyo, ilmuhu intuu yaryahay la dhaho: "Hoy, waan ducaysanaynaa, waan tasbiixsanaynaa, waxaasan salaada kadib samaynaynaa." Kadib ilmihii wuu la qabsanayaa wixiio wuu ku korayaa. Marka salaada iyo ducooyinkeedan daba socda iyo in Ilaahay la baryo iyo in Ilaahay loo tasbiixsado oo dikriga lagu koriyo. Matalan, maasha Allah, markuu yaryahay oo kale, Ilaahay hooye haddaad intaa iyo intaa xusto waxaasuu ku siinayaa, haddaad saa iyo saa Ilaahay markaad tukata haddaad intaa tidhaahdo Ilaahay waxaasuu ku siinayaa. Ilmuhu waxyaalaha way jecel yihiin subxaana watacaala. Haddaad mar walba tidhahd Ilaahay saasuu kaa dhigaya, saasuu ku siinaya, saasuu ku siinaya, markuu yaryahay aad u bilowdid, marka adkaartii buu la qabsanayaa, ducadii buu la qabsanayaa, salaadii buu la qabsanayaa. Waxyaalahaasoo dhanna waxaa ka horeeya maxaan u tukanaa? Calaamad su-aal. Kow, tuko, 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 Qur-aanka akhri, akhri lama rabo. Maxaan u tukanaynaa? Waa lambar kow. Maxaan u tukanaynaa hooyo? Qur-aanka maxaan u akhriyaynaa? Muxuu ahaay waxan maxaan u samaynaa? Ficil kastood samaynaysid waxaa la rabaa inaad tidhahd waay, maxaan u qabanaynaa? Ilmihiina aad fahansiisid waxaan u qabanayno, ila adaa keenee ilmahani, ma garanaysaa, waa iska muxuu ahaaye meel maran, waxna kama oga. Marka waxan iyo caado ka noqonin ilmaha, laakiin waxaad odhanaysaa: "Hooy, maxaan u tukanaa?" Waxaynu u tukanaynaa diinteenna. Ilaahay subxaana wa tacaalaaye shan arkaan buu noo soo dhigay oo qasab inagu ah. Shantan arkaan waxaa ka mid ah salaada in la oogo, waana cutubka ugu muhiimsan, ashhadu an laa ilaha illa Allah kadib. Marka qofka ilaaliya waxa iyo waxaasuu leeyahay, qofka dayaca waxa iyo waxaasuu leeyahay, qofka, ma garanaysaa, sunnaha kusii darsada darajadaa kalu gaadhaya. Calaashan ilmihii markuu yar yahay haddaad intaa u sheegtid, already markuu weynaado sharax kaagama baahna. Salaadan waxaa loo tukanayo wuu yaqaanaa, Qur-aanka waxaa loo akrinayo wuu yaqaanaa. Hooy, Qur-aanka Ilaahay hadalkiisi weeyaan, Ilaahay inagu fadilay. Adduunka inagoo joogna ayuu hadalkiisi inoo soo dejiyey, markaasuu agteena dhigay, gurigeeni baan ku haysanaa. Waa hadalkii Allihii ina samaystay, sidan inaga dhigay, cirkan way sameeyey, dhulkan way sameeyey, wax kasta sameeyey. Hadalkiisuna waa arvokas, maxaa la dhahaa, waxa weeyaan hadalkiisuna waa qaali, adduunka iyo waxa saaran oo dhan buu ka qaalisan yahay. Marka hadalka Ilaahay sidaa u qaaliga hooyo, qofka barta Ilaahay ehelkiisuu noqdaa, Ilaahay baa jeclaada, aakhiro darajooyin sare ayuu gaadhayaa, jannada meel saraa laga gelinayaa. Waxyaalihii calaashaan xaafidulqur'aan wuxuu helay oo dhan ayaad u sharaxaysaa intaadan Qur-aankaba u bilaabin. Cabdullaahi bnu Cabaas radia Allahu canhu, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, rasuulku Iimaankuna bari jiray. Iimaanka markuuna baro, waa caruurtii yareereed ku kortay Rasuulka sala Allah alay wasalam agtiisa. Iimaanka markuuna baro ee aanu Ilaahay jeclaano, ee aanu Ilaahay jeclaanay, ee Ilaahay fahanay, ayaa kadib Qur-aankii loo bilaabay. Laakiin ilmihii oo iska maran alif ba maanta dhan kutun, waa dhaawaca waddankeena gaadhay. Iyo ilmihii oo weynaaday oo islaamnimo lagu soo koriyey oo Qur-aan lasoo xifdisiyey, wax kasta, laakiin diinta Ilahay ku tumanaya, sababta fahankii horaa qaldana, wixii ilmaha lagu bilaabay baa qaldana. Ma fahamti? Markiisii horeba lama fahansiin diinta meeshay u socoto iyo meeshay ka socoto, maxaa ciqaab ah, maxaa muxuu ahay ku siin karaa abaal iyo wanaag aad ku helaysaa, midna lama fahansiin, waa lagu waday uun. Allahuma salli calaa Maxamed. Jacaylka Alle, Ilaahay subxaana watacaala ilmahan inuu jeclaado oo la yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaalaaye waay baad u jeclaanaysaa, maxaad u jeclaanaysaa hooye? Maxaan Ilahay u jeclaanaynaa? Ilaahay waxaan u jeclaanaynaa inagoon ahayn buu ina abuuray. Adduunyadan aad arkaysu ina keenay, cir buu inoo sameeyey, dhul buu inoo sameeyey, qorax buu inoo sameeyey, risqi buu inoo soo saaray. Walaqad karamnaa bani aadama, wuu ina karaameeyey, sida xayawaanka inagumuu dhigin, ey meeshaa iska fadhfadhido iska maraysa inagamuu dhigin. Wuxuu naga dhigay dad nool, caqli la, shaqaysan kara, wax samaysan kara, wax qabsan kara. Caafimaad buu ina siiyey, xubno inoo sameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waalidii aab buu ina siiyey, hooyo, hawuu ina siiyey, cuntuu ina siiyey. Calashaan la-aantii waxna ma qabsan karno, mana noolaan karno. Marka sidaa darteed waa inaan jeclaano, sababtaasaan u jeclaanayna jacaylka Ilahay. Marka in la baro loona sharaxo maxay waay baa loo jeclaanaya. Rasuulka sala Allahu alay wasalam jacaylkiisa in la baro, maxaa loo jeclaanaya? Waxaa loo jeclaanayaa dariiqii nuurka ahaa ee aynu jannada Ilahay ku geli lahayn ee Ilahay ku caabudi lahayn ayaa laynoo soo mariyey. Marka sidaa daraaddeed, maadaama uu badbaadadeenna rasuulku inoo keenay sala Allahu alay wasalam, oo uu yahay fariinsidihii Ilaahay oo Ilaahay uu doortay, jacaylkiisana layna amray inaynu jeclaano, iyadana diintay ka mid tahay. Marka waa inaynu jeclaano rasuulka sala Allahu alay wasalam. Taasoo kale saasaa isagana loogu sharaxaya ilmihii. Marka ilmaha aada intaa u sharaxdid iyo ku dhaqanka akhlaaqda Islaamka, Islaamku akhlaaq buu leeyahay. Marka akhlaaqda Islaamka iyo kitaabka iyo sunnadaba, hooyo, waxaa laynagu soo dejiyey dhaqan baa laynagu soo dejiyey, akhrista uun laynaguma soo dejin. Waa inaad ilmihii u sheegtid. Haddii maanta, ma garanaysaa, aada meel waliba sharci bay leedahay. Marka sharcigaa haddii lagu dhaqmi waayana waxbaa ka ratibmaya. Marka kitaabkan Ilaahay inoo soo dejiyey iyo axaadiista rasuulka sal alla alay slam, Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey inaynu ku dhaqanno, inooguma soo dejin inaynu baranno uun. Markaa hooye, qofka ku dhaqmana wuxuu helayaa abaalmarinta, qofka aan ku dhaqminin abaalmarintaasuu helaya. Ilmihii markaa wuu fahmayaa wixii, wuu dhaqan gelinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Tarbiyadda akhlaaqda waa in ilmaha la baro runta iyo daacadnimada. Runta see loo barayaa? Adigaa run sheegaya. Sababtoo ah haddaad ilmaha, waalidiinta qaar waxay dhahaan hadhow baan ku siin doonaa waxaa samee, waana been. Ilmahaasi run inuu sheego kama sugaysid, sababto adaaba beenta baray. Telefoon baa soo dhacaya, heblaayo kusoo wacaysa, ma joogto ku dhe. Kadib adaaba baray. Kow, ilmuhu actionkaagu qaadanaya, laakiin hooyo run sheeg waa sheeko aan soconayn. Waxaa lagaa rabaa actionkaagu suu u dhan yahay inuu run noqdo ilmaha, sababtoo ah waa copy, wax kasta wuu koobiyeynaya hareerihiisa waxa jooga. Marka actionadaada waa inaad la socotid inay dad adiga kula jooga qaadan doonaan. Marka markaad adigu been sheegtid, isagana ka sug, sababta adigii baaba bilaabay sheekadii, soo maa? Allahuma salli calaa Maxamed. Ballanqaadka beentaad ilmaha u sameynaysid, waxaa haddaad samaysid anaa ku siin doonaa, haya hadhow baan kuu qaban doonaa, hay waan ku siin doonaa, muxuu ah, waana wax aadan awoodi karin. Marka waxaa la rabaa wax kastoo adiga kaa soo baxaya inay run noqdaan. Markaad rabto ilmaha inaad ilmo run iyo daacadnimo leh inaad soo saartid. Ixtiraamka waalidka ilmaha la baro, sababtaa diinteenna waxayna amraysaa, waad u sheegaysaa Ilaahay inuu saa yidhi, waalidka inaad ixtiraamtid. Sababtaad u ixtiraamaysaana waxa weeyaan 9 bilood baa caloosha hooyadaa kugu soo waday, aabbaha mas-uuliyad buu kaa qaatay, nafaqadaadoo dhan buu bixiyey, kanbaa sidan ahaa, waad u sharaxaysaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay maadaama ay sabab u ahaayeen adduunka inaad timaadid, Ilaahay hooyo wuxuuna amray waalidkeen inaan ixtiraamno oo aan u naxariisano oo aan maqalno. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka adigu haddaadan waalidkaa ixtiraamaynin oo aad ilmihii uu kaa arkay inaad waalidka ama ku qaylinaysa ama Isaguna waa copy. Wixii aad u sheegaysay waxaa uga sii muhiimsan waxaad aad u sameynaysay. Allahuma salli calaa Maxamed. Macalinka iyo qofka weynba inuu ixtiraamo, sababta axaadiista rasuulkaana tusay sala Allahu alay wasalam, qofka weyn in la ixtiraamo, macalinkaagana inaad ixtiraamtid, ilan diinta Ilaahay buu ku barayaa ama wax faa'iido leh buu ku barayaa adiga kuu lehe. Marka inaad ilmahana bartid waxay ka mid tahay tarbiyadda ee akhlaaqda inuu dadka waaweyn ixtiraamo, uuna kusoo hadal celin, sababtoo ah waxa weeyaan diinteennu, rasuulku waa ka yidhi sala Allahu alay wasalam, qofka aan qofka weyn ixtiraamin, qofka yarna u naxariisan, nagama mid aha. Marka waad u sheegaysaa qofka weynna in la ixtiraamo, muxuu ahaayey, qofka yarna in loo naxariisto, inay diintuna farayso. Dulqaadka iyo cafiska, dulqaadka iyo cafiska inaad ilmaha bartid noloshiisa o dhan bay ka caawinaysaa. Dulqaadka see loo baraa ilmaha? Dulqaadka waxaa loo baraa markuu wax rabo inaad u diidid. Waxaa hooyooyin waxaan arkay ilmaha dhahay, ilmaha meel qaldan raba inuu maro, marka waa usii daynaysaa, waxay leedahay lama kare. Taasoo kale sabir ma barayso. Lama karo ma jirto. Waxa weeyaan waddankaanu anagu joogno waxaan ka baranay ilmaha waxaa samee haddaad idhaahdid uu sameyn waayo. Horta wadamada aan joogno ciyaalka laguma dilo. Hebel waxaa samee, waa samee, samee ama jooji, waa laga kari waaye, waa lasoo qabanayaa, maanta dhan waa la haynayaa ilaa wixii uga ilmuhu inuu ordiyo, inuu ciyaariyo, inuu saaxiibadii waxaa dhex galo wuu jecel yahay, ma ogtaa? Xabiskana ma jeclee. Waa lala fadhiisanaya ilaa uu yidhahdo waan samaynaya ama ma samaynayo wixii qabto. Ma fahanti? Sabirkaa lagu baraya, sababtoo ah haddaad waxaa markuu diiday iska sii dayso, waa ilmahaasi wuu ku daayay. Waxaa markuu doonayana haddaad markiiba iska siisid, sabir male. Actionkaaga sabirka ku baraysaa. Waxaana si waad arkaysaa ilmuhu oohin buu rabaa inuu kugu bedelo adiga, laakiin adigu waa inaad emotionkaaga kantarooshid, kabacdina aad dhahdid ilmahaas ma heli kartid hadda, 10 daqiiqo kadib baan ku siinayaa. Ha ooyo, ha dhamaysto, ha ooyo, ha dhamaysto. 10kii daqiiqaad u fiirinaysaa ama 20kii daqiiqo, isagoo ama oohintii dhamaysto iska fadhiistay oo sabirkii bartay, ama muxuu ahaayey, maanta 20kaba ooyey. Oohintu ilmaha wax ma tarto. Maanta dhan hadduu ooyo wax dhibaato uma keenayso, sababta emotionkan ku jirunbuu iska saaraya, ma fahamti? Marka alla wuu ooyay, alla waa kan, alla lama dhihi karo. Waxa weeya sabarka haddaad rabtid ilmaha inaad barto, actionkaaga ku bar. Allahuma salli calaa Maxamed. Meel qaldan buu ku ordayaayo dadkii oo dhan, matalan albaabkaasaad dhahday joog, hadda waa la masaxayaa, hadduu kugu soo dhaafo, waa inuu banaanka joogo in badan, sababtoo ah waxa weeyaan sabirku ku baranaya. Lakiin haddaad dhahay iska gal, ilmahaasi wuxuu raadinayaa noloshiisa dhanba wax miiska saaran. Wax miiska saaran kama soo horeeyaan. Nolosha caqabado badan bay leedahay. Marka sabirka yaraantaad ku baraysaa, markuu guriga joogu baranaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Tarbiyadda jidhka waxaa loo baahan yahay cunto nafaqa leh ilmaha in la siiyo, sida bariiska iyo baastada iyo waxyaalahaas oo kale. Nafaqa ma leh, waa iska carbon, waad iska garanaysaa, hydrate. Marka waxaad sameynaysaa taas waxyaalaha nooga soo baxa, ma garanaysaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Dhirta oo kale ayaa loo badinayaa ilmaha, boorashka oo kale, baradhadoo kale, qudaarta cagaaran oo kale, waxyaalahaasaa loo badinaya. Bariiska iyo waxyaalaha in yar baad siin kartaa, dhibic yar ayaad u saaraysaa, ha arageeduna ha arko, ma fahanti? Marka allahuma salli calaa, cuntada nafaqada leh waa muhiim. Maxaa soo haray? Nadaafadda jidhka. Taa horta wuu ku fiicannahay dhammaanteen sidaan rajaynayo, iyo dharka, labadaa hooyooyinku aad bay ugu fiican yihiin. Jimicsiga iyo ciyaarta, ilmaha in ciyaarta laga dhargiyo waa muhiim, oo ilmahaasi waxa weeyaan nafsiyan buu ilmo degan u noqonaya markuu yaryahay haddii ciyaarta laga dhargiyo. Laakiin haddii ciyaarta laga dhargin waayo, qalqaalinimadaasi waa iskaga jiraysaa, ma fahamti? Marka haddaad waqti ciyaareed u samaysid oo ilmaha wadamada aanu joogno ama dadkan, ma garanaysaa, adduunyada imika waad iska garan kartaan ee kantaroolka ku haya, caruurtooda waxay sameeyaan buurahay korsiiyaan. Ilmihii oo yaroo 3 sano jira, 2 sano jira, waa la kaxaynayaa, waxaa la odhanaya buurtan kor. Maanta dhan jaqaaf wuu soo dhacayaa, wuu sii dhacayaa, wuu soo dhacayaa, wuu sii dhacaya. Maxaa la rabaa? Adeyg in la baro ilmaha ilaa muddo de uu ka gaadho. Buurahaasaa la korsiinaya. Waxaan ku yidhi baaskeelkaa la barayaa, waxan baa la barayaa, waxaan kale jidhkiisa waxaa laga dhigayaa bir.
Waxaan ku dhahay aad iyo aad baa loo baraya ilmo tababarano. Maanta haddii uu qof xitaa is yidhaahdo wax gaarsiina, aan la gaarsiin karin oo dee isaga dhanba kaa dhex baxaya weeyaan. Sababta ilaa markuu 2 jir ahaa, ilaa markuu 3 jir ahaa, waxaaba lagu barbaariyey jirkiisa inuu dee bir camal laga dhigay, oo hadduu matalan baaskeelka ka dhaco ama intaasi mudhuxdo, lama dhahayo, waxaa la dhahay o waa uu ku bogsanaysaa ee kac. Ma fahanta? Marka waxa adaygaa la barayaa ilmahan inuu ilmo adagoo isdifaaci kara uu noqdo. Marka jidhkiisa waxa weeyaan aad baa loogu dadaalaya, ciyaartana aad baa looga dharginaya, jimicsigana waa la barayaa iyo inuu jidhkiisa dhiso oo ma garanaysa qof adkaysin la noqdo. Hurdo ku filan ilmaha waa aad bay muhiim u tahay, sababtaa ilmuhu hadduu hurdada ka dhergi waayo waa kala dhimantahay maskaxdiisu, wax badan ma baran karo, wax badan ma koritaankiisa xitaa wuu daciifayaa. Hurdadu marka waa muhiim inuu ilmuhu hurdo ku filan seexdo. Telefoonadoo kale waad ka xaraynaysaa habeenkii markuu gabalku dhaco, waxaad leedahay berri berri baa inoo ballana inaan telefoonada khaanad baa loo sameeyaa, khaanadaasaa lagu wada ridayaa. Khaanadaas waxa weeya khaanadii telefoonka, khaanadii gee markay saacaddii aad ugu tala gashay habeennimada markay gaadho, telefoonka khaanadii gee. Qof walba waa inuu geeyo, bilaa telefoon sariirta ku galo, sidaa ku seexdo. Haddii kale aaladan baa lala soo jeedayaa, ilmihii hurdo ku filan ma helayo, waxa weeya dhaawacyo badan baa jirkiisa gaadhaya iyo maskaxdiisa. Tarbiyadda maskaxda waa horumarinta aqoonta iyo fikirka. Haddaba maxaa la sameynayaa? Barashada akhriska. Arrinta ugu muhiimsan aad ilmaha bari karto waa inuu halkaa fadhiisto, wax akhriyo keligii. Buugaagta yaryar ee ma garanaysaa haddaad haysataan Soomaaliga ku qoran, akhlaaqiyaadka, sheekooyinka aan xumaanta lahayn, waxyaalahaas mar walba ilmuhu inuu akhriska barto waxay ka caawinaysaa ilmahaas inuu faqiih noqdo, uu cilmi baare noqdo, uu wax walba fahmo, uu akhriska jeclaado, uu la qabsado. Marka ilmaha waxaad u sameynaysaa waqti uu akhris leeyahay, adiguna qaado qur-aankii Ilaahay baa ka mid ahe, kitaabada isla wada qaata, ha la akhriyo. Saacadii aad qur-aankii dhammaysteen, matalan maanta subaxi baa qur-aanka akhrideen, qof walba intuu ugu talagalay ayuu akhriyey. Waa ka galabtii oo kale waxaa la sameynayaa buugaagtan ama axaadiis qoran ha ahaata ama sheekooyin qoran ha ahaata ama waxaan adigu dhibaato lahayn oo aad ka fiirinayso. Imika wax walba waa la iska qoree, ilmihii aad ka kantarooleyso ayaa loo qaybinaya, waxaa la dhahaya waa waqtiga akhriska. Marka matalan habeenkii markuu sariirta gelayo kale waa very important light hadduu qolkiisa ku haysto inaad u dhiibto buuggaasoo dhahdid, "Hooyo, waxaa lagu calaamadeystaa jire eh." Markaad hooyo laba bog akhrido ama intaad jeceshahay akhridaba calaamad gasho. Kadib ilmihii calaamad buu gashanayaa. Habeenka dambaad haddana u dhiibaysaa, meeshii kasii wad hooyo buuggaagii, calaamadiina sii gasho. Wuu baranaya, wuu baranaya, marka dambe isagaa raadinaya wuxuu akhriyo. Marka ilmaha in akhriska la baro waxa weeyaan tarbiyadda maskaxda, maskaxda u koreyso, cilmi badan buu ogaanayaa, waxyaalo badan buu, khibrad badan buu helayaa, maasha Allah. Marka akhriska in la baro oo aada iyo aada loo baro waxa weeyaan muhiim, muhiim, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Qorista in ilmaha la baro iyo inuu wax qori karo, oo taa waan ku fiicannahay, ilmaha qorista waa la baraa, laakiin akhriska inaga maqan. Oo dadka aan la joognaa waxay sameeyaan, ilmaha waxay leeyihiin saacada ay librariga u kaxeeyaan, waa la israacayaa, buugaagtaa la eegayaa, mid baa laga qaadanayaa, hooyadii iyo aabihii wadayna mid bay qaadanayaan, qayb caruur baa jirtay, qaybtaasuu ilmahaas gelaya, saacado dhan buu buuggaa ku maqnaanaya, akhriyaya, qofkii waalidkiina mid kaloo akhrinaya. Ilmihii yaraa wuu la koraya, wuu la koraya. Nolosha waxa weeyaan waxay iibsanayaan buugaagta, inta badan iibsadaan waxaanay adduunka ku qabsadeen. Maanta dhan waxbay akhrinayaan, maanta dhan waxbay akhrinayaan, maanta dhan waxbay akhrinayaan. Marka akhrisku waxa weeyaan aad buu muhiim u yahay. Xalinta dhibaatooyinka, waxaa la rabaa mushkiladda ka dhacda dhexdooda siday u xalin lahayn baad baraysaa. Bal haa, ma sidan baa isku qabsateen? Haa, adigu waxaanaad qabtay, adna waxaanaad qabtaa, bal isla xaliya mashaakilka. Halkaas isla fadhiisteen, iyagaa wuxuun soo fekeri doona sidee loo xalinayaa. Markaas wixii ka qaldamay ama u saxmay adigaa markaa kusii daraya. Laakiin iyaga bar horta, markay kugu yimaadaan iyagoo yaacayoobaba kan baa igu dhacay, waxaa la isdejiye, hooy, bal isdejiye, shaydaanka iska naara, bismillahi raxmaan, bal halkaa fadhiisto, wixii idinku kala dhacay bal labadiinuba ka sheekeeyo, bal soo xaliya, saad ku xalin kartaan aan aragno. Markaad soo xalisaan baan aniguna idinla eegaya.
Marka inay dhibaatooyinka xaliyaan ayay ku baranayaan. Hadhow markay dhibaata qabsato siday uga bixi lahaayeen iyo dhinacay u wajihi lahaayeen, saasay ku baranayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Weydiinta su-aalaha iyo raadinta aqoonta. Su-aalaha inaad ilmahaaga weydiiso markuu qaldamo: "Hooy, maxaad u samaysa?" Wuu fakerayaa. Marka wuxuu fakerayaa wixii inuu qalad u sameeyey. Uu kuu sheegay, wuxuu dhahay saa iyo saasay ahayd oo qalad baan sameeyey. Marka maskaxdiisaa koraysa markastoo su-aal weydiiso. Marar su-aalaha inaad marka weydiiso oo maskaxdiisa koriso, adoo ugu talagalay su-aal fiican oo aad magaranaysa, aad rabtid inuu bal isaguna ka fekero, uu wax ka soo saaro, way caawinaysaa ilmaha inaad su-aalo weydiiso iyo inuu isaguna ku weydiiyo waxyaalaha uu ku weydiinayo. Waxyaalo aada u muhiimu marmarka qaar ilmuhu weydiiyaa waalidka, markaasay dhahaan "Naga aamus." Fikrad fiican oo cajiiba kasoo bixi lahayd oo isagana anfici lahayd. Marka isagana wuxuu su-aaluhu ku weydiinayo inaad u fakertid oo aada uga jawaabtid si fiican oo magaranaysa maskaxdiisa caawinaysa waa muhiim taasina. Allahuma salli calaa Maxamed. Horumarinta xusuusta iyo fahamka. Ilmaha xusuustiisa inuu ay badato iyo fahamkiisa inuu kordho, waxyaalo badan baa caawiya oo ay ka mid tahay aamuska. Ilmuhu markuu calaashaan marmar waxaa jirta uu waxyaalo aan muxuu ahaaye maanta dhan haddii guriga layska hadlo sheekay maanta dhan, meeshaas meel degan oo aamus badan ayna ahayn, ilmahaasi maskaxdiisa si fiican uma korayso. Qaylada guriga aada looga qayliyo maanta dhan qababababa, gurigu inuu degan yahay oo aana qaylo badani ka jirin, maskaxda ilmaha way ku koraysaa. Marka in hoos loo hadlo, in muxuu ahaayey jawigu jawi degan laga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Mararka qaarba inaad ilmaha markuu waxyaalo aan faa'iido lahayn oo kale uu maanta dhan hadal badan hadduu sameeyo, inaad mararka qaar u jawaabin. Marka dambe isaga fahmaya waxyaalaha fiicanee magaranaysa markasta lagu hadli karo iyo waxyaalaha laga aamusi karo ayuu kala fahmaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka xusuusta iyo fahamka saasoo kale lagu korin karaa. Waxaa kaloo xusuusta iyo fahamka koriya waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa. Xusuustana way hagaajiyaan, fahamkana way hagaajiyaan. Tafsiirka Qur-aanka in ilmaha la baro